Kulan gaar ah oo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha sii banaynaya xilka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka yeesheen arrinta Puntland ayaan xog iyo faahfaahin idinkaga sidaa. Xasan Sheekh ayaa Qoorqoor u bandhigay jadwalkii fashilmay ee burburinta Puntland si uu aragtidiisa u dhegaysto. Mar kale ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor hordhigay inuu dib u soo nooleeyo dagaalka Puntland ciidamadii lagu dhex beeray, sidaa darteedna uu talo iyo tusaale Qoorqoor uu ka bixiyo arrintaas. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Qoorqoor u sheegay in socdaalka Galmudug aynan ahayn dano iyo weynayn ninkii Liibaan Shuluq la yidhaahdo oo la rabo in Galmudug hogaamiye looga dhigo, oo ay tahay inuu soo nooleeyo moraalka ciidankii jabay oo ay Puntland ka adkaatay. Qoorqoor maxaa tala ah uu siiyey madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Su-aasha ugu muhiimsan oo aan rabo bal in aan si gaara u qoraansado, Majeerteen ma laysku kiraysan karaa? Intaad mid ka mida kiraysato ma kuu dili karaa midka kale? Waa sax, Majeerteenka gudahooda waa isdilaan, laakiin ma laysku adeegsan karaa? Intaad kiraysato koox beesha Majeerteen ka soo jeeda, lacag darteed ma kuu dili karaan walaalahood? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo aan qoraansan doono kuguna soo gudbin doono barnaamijka hadduu Alla idmo. Booqashada Gaalkacyo masayr ayay u badan tahay. Sida ku cad, madaxweyne Xasan Sheekh Gaalkacyo waa looga adkaaday. Inuu Gaalkacyo tagana wuxuu u arkaa mid uu ku muujin karo inuu weli awood ku leeyahay Gaalkacyo, haddii qayb ka mida lagu jebiyey qaybta kale uu ka nool yahay. Dadka deegaanku marka ma waxay noqon doonaan dad lagu danaysto mase dad fahamsan ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh? Hubkii ay kala wareegeen beesha Sacad ee ku sii socday dhinaca Puntland, Gaalkacyo ujeeddada uu u tegayo madaxweyne Xasan Sheekh ayay qayb ka tahay. In la kiciyo Hawiye, la isku diro Habargidir iyo Majeerteen, gaar ahaan Sacad, madaxweyne Xasan Sheekh aad u danaynaya. Waxaa bilowday olo ole dadka deegaanka lagu leeyahay intaan siyaasad meel iska dhigno waxaan isku nahay aanu u dagaalano. Maxay tahay ujeeddada? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Habargidir iskuma wanaagsana, laakiin waxa ay leeyihiin haddii Majeerteen uu Xasan Sheekh u hanjabo, annagoo Hawiye ah ayaa difaacayna. Hadalkaas aad mararka qaar baraha bulshada ku arkayseen maalmihii ugu dambeeyey, ujeedka madaxtooyada ayaa gadaal ka riixaysa, danta ay ka leedahayna waan kuula wadaagi doonaa. In shacab Hawiye ah oo Habargidira lagu dhibaateeyo Muqdisho, Hawiyenimadii shaqayn weyday, markaa Gaalkacyo marka la joogo ma shaqaynaysaa? Imise qoys oo u dhashay reer Gaalkacyo ama Sacad Habargidir ayuu Xasan Sheekh guri la'aan ka dhigay? Markaa walaalnimada iyo hawiyenimadu ma jirin miya? Hawiyenimadu ma waxay ku kooban tahay markuu Xasan Sheekh dan leeyahay, mise waa mid u dhaxaysa bulshada wada dhashay? Xasan Sheekh haddii Gaalkacyo lagu difaaco, asagana uu Muqdisho ku dandareeyo shacabka reerka, maxaynu ka dhihi karnaa? Wax badan baan daaha ka rogi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar, sii share gale, ka mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran. Videoga like saarto meel fog ayuuna gaarsiin karaa. Garab u noqo ka run sheegista waxa jira. Afeef, anigu waxaan ahay weriye, runtaan iftiimiya. Qabyaalad shaqadeyda maaha, sababtoo ah qabyaaladdu ma aha mid ku tiirsan xagga meediyaha ee waxay ku tiirsan tahay xagga abtirsiimada. Qofka qabyaaladda madaxa ay ka gashayna waxaan ahay qof daweeya. Anigu siyaasiga iyo siyaasaddan ka hadlaa, sidaa darteed shaqadayda haygu hiifin. Soo dhawaada. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ma dabaaldegga Galmudug iyo weynaynta Galmudugba? Ma sharafta iyo sumcadda Galmudugba? Ma jiritaanka Galmudug iyo madaxweynaha oo jecel maamulkaasba? Ma dowladnimo iyo iftiin iyo hore socodba? Sidee lagu salayn karaa socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh? Horta madaxweyne Xasan Sheekh ujeedka Dhuusamareeb iyo socdaalka hadda Gaalkacyo hal macno ayuu leeyahay. Waa dan gaara oo isagu leeyahay iyo jab ka soo gaaray Puntland oo laysaga dhaqayo Galmudug.
Galmudug Xasan Sheekh hadda wuxuu u adeegsanayaa meel la isaga mayro wasaqda Puntland ka soo gaadhay. Jiritaan Galmudug uu kor u qaadaya ma jiro. Odagu waa nafla caare. Wuxuu rabaa meel uu culayskii uu kala soo kulmay Puntland isaga dhaqo. Wuxuu la kulmay madaxweynaha xilka bannaynaya oo wax weji ah aynan dhexdooda oolinuu si xun ula dhaqmay. Odaga markaan ku leeyahay Xasan Sheekh weeye, maskaxduu la'yahay. Waa tanoo kale ninuu bahdilay, u diiday inuu tartamo, cunaqabateeyey, oo xitaa ballanqaadyadii uu u sameeyey uunan u fulin ayuu tala weydiisanaya. Waxaan ka hadlaya waa Qorqor. Qorqor inuu tartamaa loo diiday, xilka inuu banneeyo, Liibaan Shuluqna uu la shaqeeyo ayaa la duldhigay. Codsiyadii uu soo gudubsaday Qoorqoor maanta 16-ka bisha sideedaad wax loo fuliya haba yaraatee malaha. Ka warrama nin uu sidaa u galay ayuu tala weydiisanaya: tala isii, waxaan kaa rabaa fikir, cadow ayaa i haysta, ii heeli. Waxyaabaha la yaab kale tani qayb ka tahay. Waa kow, aan bal dul istaago. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya Qoorqoor wuxuu yidhi: tala iga sii, waxaan rabaa dagaalka Puntland iyo aragtidaada inaan dhegaysto. Ma ka adkaan karaa Saciid Cabdullaahi Deni? Ma ka adkaan karaa beesha Majeerteen? Ma ii sahlanaan kartaa inaan mar kale mooraalka u dhiso ciidanka soo jabay oo qayb ka mida ay dhinaca Galguduud aadeen, qaybna ay weli ku dhex dhuumaalaysanayaan gudaha Puntland? Jimcaala ugu dambeeye uu goor dhoweyd isdhiibay. Mooraalkaasaan rabaa inaan dib u nooleeye, tala iga sii. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu yidhi: Xasan Sheikhow, wixii ku gaaray way ku gaareen, wixii aad kala kulantay iyo wixii kaaga khasaarayna xalay dhalay ka noqo. Majeerteen waa isdilaa, laakiin layskuma adeegsado. Maxaa loola jeedaa? Majeerteen qabiil qabiil waa isku dilaa, laakiin ma dhacayso in Majeerteen inta la kiraysto qof aan reerka Majeerteen u dhalan uu soo kiraysto uu kuu dilo nin walaalkii ah. Ma dhacayso. Qorqor ha ku daaray. Tusaaluu siiye, wuxuu yidhi: dagaal baa Gaalkacyo ka dhacay, inta xabadda riday inta isdhiibtaa badan. Xabaddu markay sidan u bilaabatay inta isdhiibtay ayaa badneed. Bal ciidankaagii maxaa u badiyey inta isdhiibtay oo adiga dartaa maxay u dili waayeen Majeerteenka kale? Isweydii buu yidhi. Hadda qonoobine Xasan Shiiqow, isweydii wixii Boosaaso ka dhaco. Boosaasoon xabad ka dhicin ayaa isdhiibto. Jimcaale oo dagaalami kara oo Ciise Maxamuuda oo Garowa deegaankiisa u yahay ayaa markii lagu soo socday gadaal u durqayay, dibugurasho samaynayay. Maskaxdu ha shaqayso wuri Xasan Sheikhu. Majeerteen layskuma adeegsadee, ayaga waa isdilaa, laakiin layskuma adeegsado. Wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, dhaqaalihii kaaga bixi lahaa way kaaga baxeen, hubkii kaaga khasaari lahaa wuu kaaga khasaaray, ka joog. Waa talo walaalnimaan ku siinaya uu yidhi. Wixii dhacay way dhaceen, ka joog. Taladaasi maxaa ka jira? Qorqor ma runtiisaa mise waa wax beena oo waxba ka jirinoo lagu cabsi gelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa sax, ku dhowaad 300 oo ciidan ah ayaa Gaalkacyo joogay qaybta Puntland. Xabaddu markay bilaabatay inta dagaalatay ma dhammayn 5% xataa ma dhammayn. Intii kale waa isdhiibeen. Dhowr jeer markay dagaalameenna mid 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 ayuu ciidamada Puntland ay isugu dhiibayeen. Bal arag ciidankii badnaa ee guutada Danab ee dhoola tuskii la ogaa duleedka Garowe ka samaynaya ee Jimcaale uu hogaaminayo, maxaa kalifay iyagoon hal xabad ridin inay gadaal u durqaan? Waa runtii Qoorqoor. Ma jeerteen layskuma adeegsado oo intaad mid kiraysato midka kale kuu soo dili maayo. Qabiilada kale taasay uga duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh uu adeegsado qabiilada kale, u adeegsado walaalahood, oo ay dhacdo nin Xasan Sheekh u kiraysan inuu dilo ina adeerkii.
Laakiin Majeerteenku saas maaha. Waxaa kaloo intaa dheer, qof kastoo Majeerteena hadduu xitaa Xasan Sheekh la socdo, Puntland qalbigay uga taallaa. Tusaale, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh waa mucaarad, Siciidaniyuu diidan yahay. Saasoy tahayna daacad kama ahayn maalintuu xataa dhisayay Waqooyi Bari. Cali Xoosh ma waxay kula tahay inuu raalli ka ahaa Waqooyi Bari in la dhiso? Maya. Ismuujin iyo inuu iska gado maanta Saciid Cabdullaahi Danow yidhahdo wallaahi bilahi tallaabaan qaadaa mooyaane, qof maanta reerka u dhashay ee ogol taaka Puntland ka mid ah in ay meel kale aado wallaahi ma jirto. Xataa Saciid ninka la yidhahdo Asadiyaana eeg, ma ogola. Reerka iyagoo iskhilaafsan ayay jiritaanka Puntlandna ilaashadaan. Xasan Sheekh waa lunsan yahay. Marka waayahay, Gaalkacyo ujeeddada loo tegayo 80% waa ismuujin, inaan weli awood ku leeyahay Gaalkacyo, inuu Siciidana iga adkaan. Waa un show off waaye oo la ismuujinayo, awood muujin baa la yidhahdaa. Wax dana Gaalkacyaa uu u socda ma jirto. Danaha uu meesha u tegayo waa un ismuujin, laygama adkaane weli waa noolahay waaye. Ninka wuxuu challenge kula jiraa Saciid Cabdulaahi Deni. Reer Galmudug hadday u moodaan inuu Xasan Sheekh Gaalkacyo jacayl iyo deegaanada Galmudug uu bogaadinayo kor u qaadis uu ka rabo, waa been, waxba kama jiraan. Ninkaa challenge-gaasoo ku jiraa wuxuu dhegaysan waayey, aqbali waayey, maskaxdiisa ka weynaatay, ka hurdi waayey in madaxweyne Deni intuu Gaalkacyo tago guul uga dhawaaqo, in maanta ciidamadii ugu badnaa ee Gaalkacyo uu soo keenay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waa tan uu adkaysan waayo, waana ujeeddada uu Gaalkacyo u tagay. Waayahay, dadka deegaanka in qabiil loo rogo arrinta Xasan Sheekh iyo dhiiqada uu ku jiro, madaxtooyadu aaday u danaynaysaa. Tusaale, waxaa aad loo bubuuniyey oo xitaa aniga la iisoo bandhigay, waxa laysku haysto waxa ka weyn waxa laysku yahay. Ko Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisa waa la diidi karaa, sax, laakiin walaalnimada wax ka weyn ma laha. Haye, Xasan Sheekh maanta inay Majeerteen u hanjabaan, annagoo Hawiyaa qaadan mayno. Fikirkaas intuu ka yimid madaxtooyada aanba tooda u raacna. Marka Xasan Sheekh iyo hawiyanimo, walaalayaalow, hawiyanimadu ma waxay shaqaysaa markuu Xasan Sheekh dan leeyahay, mise hawiyanimadu mar kasta waa jirtaa? Ma ii sheegi kartaa ixtiraam Xasan Sheekh uu hawiyanimo u hayo oo bulshada Hawiye ay maalin kaga badbaadeen Xasan Sheekh? Ii sheega. War reerka martida loo yahay ee qabiilka lagu kicinayo miyaysan ahayn reerkii ka ooyaya gudaha magaalada Muqdisho oo shaarka dowladeed lagu dhibaataynayo? Goormaa hawiyanimadii la dareemay? Markuu Siciidani adkaaday oo Xasan Sheekh dhulka lagu jiiday miyaa hawiyanimadii la xasuustay? Haddii Sacad la qadarinayo, haddii Habargidir la sharfayo, hooyooyinka Habargidir waxay ka ooyayeen bartamaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh baana kalarka ku dheganaa. Maxaa markaas hawiyanimo loo sheegi waayey? Maya, waxa laysku haysto, waxa laysku yahaa ka weyn. Maanta aan Majeerteen u midowno, aan u dagaalanno danaha madaxweyne Xasan Sheekh. Waa diidnay, qaadan mayno, yeeli mayno, aqbali mayno, macquul ma ah, wax soconayana ma ah. Hadduu odagu sharaf leeyahay maanta waa loo dhiman karay, laakiin duqu sharaf ma laha, ixtiraam ma laha. Waa oday baahan, waa oday damiirtiisii maalin aan maanta ahayn aan halkan ka sheegay inay dhimatayo. Nin damiirtiisu xataa shaqaynaysa ma aha. Walaalnimounan aqoon, saaxiibtinimounan aqoon, Soomaalinimounan aqoon. In Gaalkacyo dagaal uu ka dhaco aad ayuu u danaynaya Xasan Gurgurte, laakiin ujeedku muxuu yahay? Cumar Maxamuud iyo in layska horgeeyo hadduu Allah kuu idmaayo, ama Majeerteen iyo in layska horgeeyo Habargidir. Qof kastoo baraha bulshada ka hadla oo reerka Habargidir u dhasha ama Galmudug, waxaa la yidhi fariin ha loo dhiibo, ha la yidhaahdo Xasan Sheekh waan difaacaynaa, ka yeeli mayno Xasan Sheekh in Gaalkacyo loo diido, Gaalkacyo inuu tago safarkaasi waajib weeye. Waxay u maleeyaan inuu difaac hawiyenimo meesha u tagayo. Maya, mid qaranna u tegi maayo.
Wuxuu rabaa inuu dib u soo nooleeyo dhulkii nabadda wada qaatay iyo dadkii wada hadlay iyo heshiiskii Sacad iyo Majeerteen inuu meesha ka saaro, si uu danihiisa u gutana uu meesha dagaal qabiil u ka kiciyo. Habargidir waa diiday inay jaranjar noqoto, socon mayso. Hubkii ay Sacad uga qaateen Gaalkacyana waa u diideen. Calaa kulli xaal, fashilkaasuu odagu dhexda uga jira. Ciidamada Puntland heegan ayaa la geliyey qaybta Gaalkacyo Puntland xigta. Xasan Sheekh Maxamuud cabsi uu Saciidani ka qabana ciidamo fara badan ayuu dalbaday. Arrintu waxa weeye meel xasaasi ah ayay taagan tahay. Bal wixii ku soo kordhaa jab iyo halaagga haysta kooxda Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa.